Xaflad dhagaxdhig bangi casri ah oo lagu dhagax dhigay magaalada Boosaaso, iyadoo magaalooyin kale ee Puntland sida Gaalkacyo iyo Garowe bangiyada sidaan u casriyaysan ay horey u hanteen in laga hirgeliyo. Waxaa maanta magaalada Boosaaso laga hirgeliyey bangi casriyaysan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha agaasimaha guud ee bangiyada Puntland Maxamed Faarax Maxamuud, gudoomiyaha bangiyada Puntland Cabdirasaaq Warsame Ruush, gudoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland Maxamed Siciid Hogaamo.
Waa bangigii saddexaad oo aanu dhagax dhigayno muddo 2 sano gudaheeda. Kan Garoowe wuu noo dhammaaday, alxamdulilah. Waa xaruntii, waa head officekii jiray. Gaalkacyana dee kiisii dhexduu uga jiraa. Kii hadda Boosaaso muhiim ahaana waa kan oo haddaanu dhagax dhigaynaa. Marka intaas Ilaahay baa mahad iska leh.
Waa horumarkii dowladda Puntland ayay ka mid tahay in bangiyada la hormariyo. Runtii hadalka intii badneed oo agaasimaha sheegay, waxaanan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Dowladda mas-uuliyiinta markaa joogta, madaxweynaha markaa jooga, haddaanan ka go'nayn in waxa weeye hawshaa la qabto, waxa weeye lama qaban karo. Laakiin haddii hogaamiyaha markaa meesha joogaa uu aaminsan yahay wax la qabto, ay ka go'an tahay wax la qabto, kuwa ka hooseyna ku dhiiranayaan. Oga mahad celinayna madaxweynaha Puntland accesska iyo awoodda uu noo siiyey in bangiyada Puntland ay dhismaaniin oo noqdaan nin kuwa casriyaysan, iyo sidoo kale wasaaradaha kaleeto muxuu ahay dowladda, sidoo kale institutionka isagoo ka mid ah dowladda Puntland oo ay ka socoto horumar. Waxa weeye waa wax dhiirigelin ah oo laga helay muxuu ahay mas-uulka markaa jooga. Waxaan leenahay aakhirkii ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay isku xiraansho, waxay u baahan tahay isku tashi. Waxaan ugu baaqayaa amniga in laga shaqeeyo, in la isku xiraado, khilaafka in la yareeyo, inaan waxa weeye qof waliba mas-uuliyadda saaran ay noqoto mid isaga saaran, aan cid loogu danayn. Waxaa ogaataan in kursigu ama dowladnimadu ayaa ummadda deeqda, dowladnimada ummadda deeqda. Waxa weeye dowladdu waa koombo yar oo sida habar wax ku quruxyan ariga miyiga marka la joogo kale taa. Haddii habar kasta intay markay ku muraadso tuurto, dee waxa weeye waxay noqonaysaa koombo jaqaf oo waa miriraysaa. Laakiin haddii qof kasta marka uu qururuxiisa ku dhamaysto meel saarsado, way qurxunaanaysaa, ma dhammaanayso. Waxaan leeyahay reer Puntland waxaa deeqa dowladnimada, waxaa deeqa amniga, waxaa deeqa wadajirka. Boosaaso waa magaalo ganacsi, way iswadi kartaa haddii hesho amni. Waxaan uga mahad celinayaa runtii maantay waxaan ku qoslayaa maalin dad baa waxay yidhahdeen Boosaaso amni laguma qaban karo, shirar laguma amni ma laha. Dadka war xumaysatashiilka ah oo dalka waxaan ka sheegana waxaan leenahay waxa weeye runtii inaan loo jilcin. Dalku waa amni. Puntland midnimadeeda iyo taladeeda iyo caqligeeda iyo meel socodkeeda iyo wixii dan nin waliba yaqaana. Sababto waxaa la yidhi waxa umuusha u roon ayaa ilmahana u roon.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay dhagaxdhigga wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal.
Waa gurigii labaad, saddexaad oo casri ah oo bangigu dhisayo. Waa ogtihiin guriga Garowe ay ka dhiseen. Waxaa kaloo jira bangigii gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo isna socda oo kaasoo kale ah. Waxaan maanta dhagax dhignay bangigii magaalada Boosaaso oo isna socda. Insha Allaahu waa wadaynaa. Baran haddeer waxaan dhagax dhixinay ayaan dhoweyd bangiga iyo wasaaradda maaliyadda baan waxaan dhagax dhignay oo iyagana laysla dhisayo. Dhismayaashii aan ka samaynay magaalada Badhan oo saldhiggii booliiska, qaybtii haddee baqadariyo, maxkamaddii, waxaasoo dhan waa tii maalinta wasiirka arrimaha gudaha iyo ay furayeen. Way wadaysaa dowladdu inta u hadhay waxqabadka wax la yidhahdo way wadaysaa. Dadka qayb baa waxay yidhaahdaan dowladdu wax fara badan bay qabatay, ciidamadii bay reform ku samaysay, mushaharkii bay kordhisay, shaqaalahay kordhisay, dowladdo dhan bay kordhisay, waddooyinkii bay dhisaysaa, dhismayaashii kale dhismaysaa. Shacabka qayb dadku arrintaa ma ogaa la yidhaahdaa. Hadda waxaa la yidhi nimay meel u caddahay meel ka madow baa la yidhi. Oo horta wixii taariikhda qoraysa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, cid lagaga rabo ajar iyo abaal cid lagaga rabaa ma jirto, taariikhdaa qoraysa. Laakiin dowladdan waa lagula xisaabtamayaa 5-tii sano oo dalka loo dhaariyey wixii ay qabatay. Wax alla wixii aan qaban karo ka gaari karno Ilaah idankii waa qabanaynaa. Wixii aan ka gaabinnana tabar iyo waxay ka ahaatay iyo waxaa jira. Waad ogtihiinoo waxaan la kowsannay annagu cudurka COVIDka baan la kowsannay. Miisaaniyadda dalka oo dhan Haddii teeriya waagaas aan COVID ku jirin, wax fara badan oo hadda naga dhiman waa qaban lahayn.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.